Shabaab wuxuu rabaa inuu waxayna nugula shirkoobo oo weliba oo shirka maahina uu yidhaaho anaa maamulaayo, adiga anaa ku maamulaayo, guriga anaa maamulaayo, islaanta anaa maamulaayo.
Shabaabku markuu carrada soo galayay jawaanuu wata, jawaano uu lahaa waxaan ku guranaynaa beeraha waxaa laga tabcay.
Howlgallo baaxad leh ayaa ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo ujeedkiisu yahay in kooxaha khawaarijta looga saaro deegaano iyo degmooyin dhaca gobolkan. Guddoomiyaha Guddiga Abaabulka, Taakulada iyo Dib u Xoreynta Macawiisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, Jenaraal Cabdulaahi Macalin Mukhtaar, oo uu weheliyay abaanduulaha qaybta 21aad Korneyl Saahid Jaamac Faarax Jareere, ayaa kormeer iyo dhiirigelin ugu tegay ciidamada deegaanka ee ku sugan deegaanada dhaca waqooyi bari gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Cadaan Lixey, Maxaa Siciid iyo Qaahiro. Sidoo kale waxa ay kormeerka ku mareen deegaano kale oo dhowr ah oo isla gobolka Shabeellaha Dhexe ah. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cabdi Taakow oo ka mid ah ciidamada xaq u dirirka deegaanka.
Waxaad ogtihiin meeshaanu inay tahay difaaca koonihiisa waqooyi inay tahay. Waxaa kalood ogtihiin in waktigii hore oo ay noo imaanayeen meeshaan uu dagaal ka dhacay oo cadowga khawaariijta iyagoo raba inay carqaladeeyaan inagu soo weerareen, dagaalna aan meeshaas kula galnay. Cawaaqibkay ka kala kulmeen maanta nabadda aan haysana ayaa ka turjumaysa. Ciidankaynu waxay jiraan 30 kilomitira hadda naga horeeyaan oo jiraan. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno guddiga dadaalka dheeriga ay sameeyeen iyo taakulaynta ay nala garab taagnaayeen muddadii aan halganka ku jirnay. Welina waa ka rabnaa, waana u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaa waaye guddiga iyo saraakiisha iyo macawiisleyda waa isla jiraan, waana wada kulmeen. Dantana ee ka hadalkeeda waa la fahmi karaaho, waa nimankan khawaariijta ahoo xoolaha islaameed iyo dadka islaameed bannaysanayo. Wakhti badanna aan soo aragnay, waxayna dhihi jireenna waa naqaanaa, waxay noo sheegi jireenna waa naqaanaa. Nimankii oo hadda isfari mayno, waxay shala maantaan ku sameeyeen meesha la yidhaha Daaranimco waa la og yahay. Heble iyo heblaa la dhihi karaa. Dhaqankaas dadka wado waxaan qorogayna u gadannay oo diinta islaamka inaan ka daafacno waxaan qorogayna u gadannay waaye.
Abaanduulaha qaybta 21aad ee xoogga dalka, Korneyl Saahid Jaamac Faarax Jareere, Korneyl Aadan Jeelle iyo Jenaraal Cabdulaahi Macalin Mukhtaar ayaa iyaguna halkaa kula hadlay ciidamada xaq u dirirka deegaanka.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa macawisleyda reer Daawud adkaysiga iyo samirka iyo dulqaadka aad samayseen, idinkoo cirifkii jooga ay noo muuqato Daarunimca, noo muuqato Ruunirgood, noo muuqato Alkawsar, saas idinkugu heeraarsan tahay. Adkaysiga iyo dulqaadka aad muujiseen oo cadowga aad iska difaacdeen oo guryihiinni iyo beerihiinni uu soo geli waayay, aad iyo aad aan kaga mahad celinaya. Shabaabku markuu carrada soo galayay jawaanuu wata, jawaano uu lahaa waxaan ku guranaynaa beeraha waxaa laga tabcay. Daa'uud hal xaba ka heli maayo, beerihiinni waa joogtaan. Shabaab jawaanadiisii mar mula laabto, beerihiina waa idiin soo gay, waa idinka warqabnaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Runtii waad garan kartaan waxa halkan laysugu yimid waa in argaxiso layska xureeyo. 15 sano dhulkan joogeen, waa taqaanaan ficiladii iyo waxay samaynayeen. Qof ay ka qarsan tahay halkan ma joogto. Guulnimo ku noolaawna waxaa dhaanta yacni gobannimo ku dhimo.
Nabadoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Ilaahay khaaliq ahoo na abuuray, nicmo kulligeerna siiyey, Ilaahaasaan u mahad celaynaa. Uma waxaan u mahad celaynaa dadka macawisleyda ee ehelka ee cadowga hortaagan habeen iyo maalin. Runtii rag badanaa idinla qaba, laakiin idinku waxaad dheertihiinaa jira, cirfaad joogta, cirifna waa la yaqaan dhibkiisa. Adkaysigaan idinkaga mahad celaynaa. Mahadgaara waxaan u celaynaa taliyihiinna nin qaaliya. Dadku hadduu hoggaan fiican helo waaba inuu fiicnaaday u badanta. Isaguna waa mahadsan yahay adkaysiga iyo howlkarnimada. Intaas haddaan ka gudbo, nimankaas cadowgaa ee soo duulay, waxaan aaminsannahay haddaan la sabartanno oon adkaysanno waa ka guulaysaynaa.
Birkee waa ka xaq leenaha, waxay nagu haystaan guryahayni, waxay nagu haystaan dalkayna iyo dadkayna ay nagu haystaan. Wax hadda aan shirka ku nahay waa sheegi weyn, waa la arki, waa la sheegi aqaan waay. Shabaab horta waagama la iibsho waxaan shirka ku nahay. Wax badanaan waxaynaan shirka ku nahay. Ha, shabaab wuxuu rabaa inuu waxayna nugula shirkoobo oo weliba oo shirka maahina uu yidhaaho anaa maamulaay, adiga anaa ku maamulaay, guriga anaa maamulaay, islaanta anaa maamulaay, waxa anaa maamulaay, adiguna weliba inaad raalli noqoto, inaad raalli ku noqoto maamulkaas. Arrintaasu mana qabataa? Arrintaas qaada mayno. Inta nin noocaasa oo saasuu noogu gardaroohaayo ee dalkayna iyo dadkayna iyo diinteyna iyo dowladnimadeyna duulaan ku ah uu joogo, insha Allahu dhigi mayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo inaan sharafkeenna soo ceshanno, sharafkeenna lumay inaan soo ceshanno oon cadowga iska dulqaadno. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin sabarkii iyo maaragtay diyaargarowgii. Mar labaadaan idinkaga mahad celaynaa.
Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya howlgallo dhowr aag ah kuwa ujeedkoodu yahay in khawaarijta looga saaro deegaano dhaca gobolkan oo hadda ay ku sugan yihiin. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, Warbaahinta Qaranka,